Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qaaligaa, soo noqod wanaagsan. Waa anigu ah Cabdalla Axmed ama Cabdullaahi Axmed, channelkuna waa Doctor FX. Insha Allahu waxaa maanta halkan kusoo gudbin doonaa muuqaalkan account cusub ama challenge cusub aan furaayo oo aan ka furaayo shirkad cusub oo fundingka kusoo biirtay oo loo yaqaano Dominion Fund, oo companyga ama brokerka weyn ee Dominion Funding uu sameeyey mar dhow. Marka companygaas ayaan waxaan jeclaystay inaan ka furo account, accountkaasna aan inla wadaago from the start to the end, meesha uu ka bilaawdo iyo meesha ku dhamaado, insha Allah, anagoo u rajeynayna insha Allah inuu kheyr inoogu dhamaado oo inoo gudbo. Sababtaa taa u sameynayana waxay tahay inaad adinku ka faa'iidaan wayga aan yani u trade gareynayo, wayga aan u manage gareynayo tradeadeeda iyo habka fundingka markaan ku trade gareynayo aan scalping u sameeyo. Waxyaabahaas oo dhan inaad ka faa'iidaan oo aad yani wax ka kororsataan. Haddaba marka si aad ula socoto videoyada ama muuqaalada aan ka sameyn doono insha Allah accountkan aan furnay hadda challenge-ga, week walba waxaan kasoo sameyn doonaa wax loo yaqaano recap oo tradada weekgaas aan qaadanay, ma waxaan nahay yani ma plus aan nahay, how many yani percentage aan plus nahay, iyo haddaan drawdown ku jirno intaba, iyo tradada aan qaadanay oo aan ku faahfaahin doono insha Allah. Marka accountka subscribe saaro channelka si aa ula socoto insha Allah videoyadaas dambe ee aan soo gudbin doono oo aad cilmi uga faa'iido insha Allah haddii aad danaynayso. Haddaba marka funding, Dominion Funding yani wax yar waxaa umaleedaa inuu ka qaalisan yahay fundiyada kale ee hore u jiray sida Funding Pips iyo FundedNext, iyo inuu yacni uu wax yar ka yara qaalisan yahay qiimo ahaan. Waxyaaba muhiima uu leeyahayna way jirtaa oo loo yaqaano swing trading, qaybta aan ujeedaan ee swingka ah iyo standard uu kala leeyahay. Qaybta standardka yani waa newsyadoo kale, waxyaabahaas way ku saameynayaan, balse qaybta swingka ah newska kuma saameynayo, newska kuma saameynayo. Haddii aad tahay swing trader oo tradeka aad muddo haynaysana, iyaduna way ku ogol yihiin. So marka annaga swing trader ma nihin, balse newsyada ayaa sometimes laga yaabaa inay aan anagoo trade ku jirno oo weliba hope garaynayno in tradekaas newska noosii dhaqaajiyo, inay marka qaar newska nagu soo baxo oo markaasi aadan canceli karin within 5 minute gudahooda kale ee aadan tradeka ka bixi karin. So marka taas laga yaabaa marka qaar inay caqabad nagu noqoto. Saa darteed waxaan u doortay inaan swing tradeka aan qaato. Wax kale oo uga duwan yahay standardka ma jirto. Lacagta waa isku lacagti, targetku waa isku targetkii, drawdownku waa sidii, kulli waa iskaga mid. Keliya waxay ku kala duwan yihiin wax loo yaqaan leverageka. Leverageka markii uu standard yahay waa 50, markii uu swing yahayna waa 30. Intaas un bay ku kala duwan yihiin. Taana wax weyn oo sidaas big deal usii ah ama culays weyn keenayo ma aha. Marka insha Allah accountkaas sidaasaan ku dooranay. Qofkii rabo markaa inuu account ka gato funding, stepskan aan marayo ayuu marayaa, waa easy. Wuxuu dooranayaa marka hore qaybtan, wuxuu tegayaa "Get your evaluation now". Then waxaad dooranaysaa haddii aad rabtid swing trade, swing trade aad dooranaysaa. Haddii aad rabtid standard, standardkaad dooranaysaa. Waxaa kasii horeeya dooranaysaa qaybta loo yaqaano two steps, two step challenge aad dooranaysaa, one step maaha. Then waxaad dooranaysaa standard miyuu yahay iyo inuu yahay swing trade. Then waxaad dooranaysaa accountka aad qaadanaysid sizekiisa, kadibna platformka aad isticmaalayso. Aniga waxaan dooranayaa cTraderka, kaas ayaan aad u isticmaalaa. So intaa wixii ka dambeeya oo markaa intaas oo dhan aad doorato, waxa weeyaan waxaa leedahay "Proceed". Wuxuu kusoo koobayaa adresskaagii iyo meesha aad deganeyd iyo waxyaabahaas uu soo koobayaa, countrygaaga. Then waxaa leedahay "Proceed", waa sii soconaysaa. Then meeshan qaybtan aniga mar hore ayaan saxiix sameeyey. Form ayuu kuusoo dhigaya. Formkaas wuxuu kaa rabaa inaad saxiixdo. Hoos ayaa ugu wadaysaa, scroll down. Marka scroll down markaa sameyso, meel yar wuxuu la saxiixa ayuu leeyahay. Mousekaada ayaa ku saxiixaysa, ama magacaada ku qor, ama saxiix haddaa leedahay saxiixaada ku qor. Then "Submit" aa leedahay. Kadib yacni ticktaas oo termska ku saarmaysa. Labadan tick kalena adiga ayaa saaranaya, wax weyn ma aha. Haddii aad midaas sameynin, ticktaas kuuma saarmayso oo qaybta termska saarmaysa. Saddexda tick markaa ku wada fuusho, waa sii socon kartaa. Markaa hore usii soconaysaa accountka. Marka summaryga waa kan aan gadanayno.
Waa two step challenge, waa 25K, waa swing account, waa cTrader, waa magacaygii iyo addresskayga uu raaciyey. Lacagta aan ku gadanayno waa 250. Halkaa marka waxaan gelinaynaa, waxay leeyihiin qofka newga ku ah accountka ugu horreeya qaata, maadaama uu yahay 15% oo discount ayay sameynayaan. So marka 15%-iga waa new, waxaa leedahay new 15 aa ku qoraysaa. So new 15 markaa ku qorto, waxaa kaa jarmaya automatically lacagtii discountkaada 15%-iga. Almost accountka marka wuxuu noqonayaa 212. Wax yar ayuu ka qaalisan yahay accountada kale ee two two 25K ga ee Funding Pipka, iyo wax yar ayuu ka qaalisan yahay. So marka then waxaa leedahay pay now. Pay now ayaa leedahay, horaa usii soconaysaa. Page cusub ayuu kuusoo furayaa. Wuxuu ku leeyahay dooro qaabka aad ku bixinayso: crypto ma ku bixinaysaa mase kaar ahaan ku bixinaysaa? Then qaybta ku bixinaysaa dooranaysa. Aniga waxaan doortay kaar ahaan, maadaama aan rabo inaan kaar ahaan ku bixiyo. Okay, then wuxuu kuusoo dhigayaa meesha aad kaarkaaga ku buuxin lahayd iyo adresidaadii iyo waxaaga aad ku buuxin lahayd. Lacagta kaa goy doonto waa 212.5. So halkaas baan ku buuxinaynaa informationkeeni, waa kasii soconaynaa. Okay, informationkii markaan buuxiyey oo aan pay dhahay oo lacagta oo iga jartay, accountkii sidaas ayuu wuxuu ku noqday payment was successfully, and then accountkiina si toosa ayuu usoo igu soo wareegay. Account loginkiisii kulli waa kaasaa. Marka insha Allah si toosa marka trading waxaan u tegaynaa qaybtii. Marka wuxuu inagu xirayaa oo wuxuu noogu xirayaa si toosa Gmailka iyo wuxuu isku xirayaa cTraderka ayuu toos ugu xirayaa, oo account wuxuu si toos usoo galaya cTraderka iyo toos usoo galaya. Qaybtan waa dashboardkooda. Accountku waa kan, waa new, waxaan furnay Monday, June 30, waa maantay. So account numberkiisii swing inuu yahay, brokerka waa funding, Dominion Funding. So all waa kuwaasa. Phase one aan joognaa, no trade, wax trade weli kumaana bilaabin. So marka insha Allah waxaan rajeynayaa u rajeynayaa insha Allah inuu accountkaasi sida accountnada kale aan ku gudbinay aan ku gudbiyo insha Allah, idinkuna aad ka faa'iidaan cilmi badan insha Allah. Trade recapyada aan soo sameyn doono, videoyada aan soo sameyn doono, aad wax badan ka faa'iidaan hadduu Alle idmo. Tradeka ugu horreeyay marka aan ku qaatay gold ayuu ahaa. Gold sida ujeedaan sell xoogle ayuu ku socday, inkastoo areadan xoogaa yar uu ka sameeyey wax loo yaqaano shifting uu ka sameeyey oo intradaygani uu bullish u yahay, balse markaa areadan fiiriso wuxuu soo sameeyey wax loo yaqaano lower low halkan ka sameeyey, ka abuuray. Then retest ayuu sameeyey. Candleka oo rejectionka xoogga lasoo qaatay oo sellka ayaa noo soo xirmay. Next candle markuu rejection qaatay oo soo flip gareynayo oo soo jebinayo lowgii uu samaystay ayaan halkaa trade ka qaatay. Waa trade high probability oo fiican ayuu ahaa, balse sidaan rajeynayna ma noqonin. Waan iska manage gareynay oo 15 minute ayaan ku manage gareeyey, oo wuxuu noqday, wuxuu ku dhammaaday loss. 15 minute-ka waxaan sameeyey, 15 minute-kan markuu 15 minute kala pass gareeyey, almost waxaan keenay SL kayga, waxaan keenay 15 minute-kan wick uu samaystay ayaan keenay. Marka hore SL kayga wuxuu ahaa 42 pips, then waxaan kasoo dhigay 15 pips. Waa almost in ka badan 50% ayaan manage gareeyey tradekaas. Sidaa ujeedaan waa qaybtan wax waaye cTraderkayga meeshaan uga jiray. So sidoo kale ayaan ayadan u manage gareeyey. SL-ka waan soo dhaweeyey marka hore, management 15 minute aan soo dhigay ugu dambeyn, laakiin waa dee wuu nagu noqday oo wuu inaga saaray tradekii. One to one xataa inooma dhaqaaqin oo BEC aan uga dhigano. Marka tradekaas oo aan manage gareynay ayaa ugu horreeyey, tradeka ugu horreeyey accountka aan ku furno ayuu noqday. Wuxuu naga jartay wax ka yar less than 0.5, ka yar 0.4% meelahaas ayuu naga jartay. So marka insha Allah isla socod wanaagsan. Trade uma soo dhigi karo, trade walbaan qaato yani ma soo dhigi karo, time ayay qaadanaysaa. Laakiin waxaan rajeynayaa inaan yani trade recap aan soo sameeyo weekgii, oo aan videogaas trade recapka trade aan qaato dhan mid walba sababii aan ku qaatay aan idiin soo dhigi doono oo clear ah oo aad wada fahmi doontaan, si aad uga faa'iidaan iyo managementiga aan sameeyey iyo waxyaabahaas oo dhan aad uga faa'iidaan insha Allah, accountkana aad ula socotaan sidaan u gudbiyo. Marka insha Allah waxaan idin rajeynaa isla socod wanaagsan. Waxaan idin leeyahay channelka subscribe hala saaro qofka aan saarin, videogana like hala saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo noqod wanaagsan.